Jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota iyo guddidii gurmadka suuqa Waaheen ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ah ku sagootiyey mudane Cabdirasaaq Cali Boos oo uu anbabaxaya dalka Somaliland, oo uu kaga qaybgeli doono shir ballaadhan oo loogu magac daray Mideeye oo ka dhici doono gobolka Sanaag. Munaasabadaasi cashada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba xubnaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Qaar kamida dadweynihii munaasabadaasi kasoo qayb galay oo hadalla kasoo jeediyey madasha ayaa ku dheeraaday kaalinta uu Cabdirasaaq Cali Boos ugu jiro jaaliyadda iyo waxqabadkiisa, waxaanay Alle uga baryeen inuu u fududeeyo safarkiisa uu ku tegayo Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maalinkii u horreyseen masjidka imiday waa waxaa ku jiray hadalladii tiimkayagii markaa aan ballaangaraynayay Somaliland eventka inaan qabanno. Cali Boos, intaanan hawshaba soo gelin, Cali Boos magaciisu waan maqlayay. Waa ninka keliya bahasha dhaqaajiyey, waa ninka lacag intaa leeg ururiyey, waa ninka tigidhada kala diray. Aad buu warkiisu u badnaa. Ninka Cali Boos inaan arko aad baan u jeclaa. Suuqa Waaheen wuxuu ahaa suuq dadkeennii walaaliheen ahaa, no matter meeshay ka yimaadeenba, waajib ina saarnaa inaan gudannay, Ilaahayna inagu asturay. Waxaan muddadii yarayd ku bartay markaa Cabdirasaaq Cali Boos nin dhiiran, hal abuur leh, karti badan leh, oo yani problem solving skillna leh, sida dhibaatooyinna soo wajahay loo xalliyo.
Markaan Maraykan imi 2006kii baan isagoo dhalinyaro sports iyo waxaa ku dhex jiraan isbarannay, oo dabeedna faamiligiisii waxaasuu iga sheekeeyey. Waa nin sports ah, waa nin hal abuur leh, waa nin had iyo jeer bulshada, sida aad sheegteen ba dhammaantiin markhaatiya ka hotihiin, khayrka ka shaqeeya. Walaal, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, noo soo noqo adigoo nabada, insha Allah. Waanan ku sii sugutoyn doonaa, xaggana waa lagugu soo dhoweyn doonaa. Kole anu nin badan baana Boramana waan kugu ballamin doonaa, Hargeysana waan kugu ballamin doonaa, Burcana waan kugu ballamin doonaa, Ceergaabada laftigeedana waan kugu ballamin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdirasaaq Cali Boos communitiga Somaliland iyagoo gobol kasta ka yimiday oo isku duuban bay maanta halkan ugu yimaadeen, iyadoo maalin shaqo ay tahay. Siyaasiyiin baa jooga, madax baa joogta, ganacsataa joogta, haweenkeenii sharafta lahaa baa jooga. Intaasoo ummadoo nin waliba u yimid waxay tusaysaa halkuu Cabdirasaaq naga taagan yahay.
Saaxiib, dee Soomaalidu horey u ducaysee, dadku aabbaha iyo hooyada wada noqoy markaad xaggaa tagtid yaa waana lagaa horreeyaa, raggana waan kugu ballamiyey.
Waxaa halkan jooga guddiyadii waa aheen qayb ka mid a labadii guddiba iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland iyo Somaliland darre kale oo badanba madasha way fadhiyaan. Ujeeddaduna waxa weeye inaynu walaalkeen Cali Boos oo u kicitamaya dhanka iyo Sanaag ama Ceeri Gaabo magaalada la yidhaahdo oo shir Mideeya la yidhaahdo uu ka dhacayo ayaynu ku sagootin doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi hadal kooban ka soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland, ahna xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani, mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, isaga oo ku dheeraaday aqoonta uu u leeyahay mudane Cabdirasaaq Cali Boos iyo kaalinta uu Cabdirasaaq ugu jiro jaaliyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Markaa Cabdirasaaq wuxuu ku jiraa dadka runtii aan aad iyo aad ugu bogay, yacni qof aad iyo aad iyo aad yacni hard worker ah oo isagoo shaqadiisii ka soo baxaya haddana straight shaqadii kale ku soo gelaya, 24/7 Facebooka ku jira, weliba dagaallo badan kaga qabsadaan iyo cay iyo wax badan. Waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso, waa kaa maanta halkaa loogu soo fadhiiyey. Hello ya ma garanaysaa ayaan leenahay. We are with you, my brother. And waxaa tahay lafdhabar community-ga halkan, nin Somalilandna qiimo badan ku leh, Somalilandna aan ceeb ka qabinee deeqi kara ayaa tahay, oo dadka community-ga ee halkan oo dhan jooga sharaf iyo maamuus cid waliba ku hayso ayay tahay. Marka waxaan ku leeyahay dhulku safarka aad gelayso Ilaahay ha ku horta nabadgeeyo.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray mudane Cabdirasaaq Cali Boos oo u mahad celiyey guud ahaanba dadweynihii kasoo qayb galay kulankaasi. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha uu ku jeclaaday dalkiisa Somaliland, waxaanu yidhi:
Dhammaantiin waan idin salaamay. Marka koowaad, Waxay dhihi jireen emotional baa noqday, saan idinku mahadnaqo garan maayo, laakiin aad baa u mahadsantihiin. Waxay tusaysaa dad intaanu isbarannay aan walaalownay. Walaaluhu maaha ku wada dhashay keliya, laakiin waa dadka dani midayso oo wax wada sameeya. Marka anigu hadda waxaan u socdaa oon halkan haddii ay daawadaan tolkay aan u soo socdaa inaan ku idhaahdo allihiin alle hadduu yahay, wakhti fara badan baa dadkeennu suffer gareeyeen ama dhibaatoobeen. Koonfurna sidii la sheegay dee iyadii maanba midaysnaydoo shan dowladooda ama lix dowladooda. Marka halkan Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta oon soo arkay. Haddii la leeyahay reer baa dimuqraadiyad samaysnayna, dee reeraha kaloo Soomaaliyaba dhaamaanoo at least iyagii baa isdooranaya. Dadka minority-ga loo yaqaano xagga 0.5 baa looga yaqaanaa, laakiin reer Hargeysa 20,000 oo qof iyabaa doorta, maogta.
Isku soo duuduubo, mudane Cabdirasaaq Cali Boos ayaa maalinta Arbacada ah ee ku beegan 8-da bishan Juun kasoo degi doona madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waa Guuleed Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.